Haa, igal Ciise weyn, Ciise uraxdha miyaad gabadhi waxay tiri ku soco, way soo daateen wallahi, ku soco.
Islaantan hortana gabadhana waa faanto, waxay tiri halkan maan ka dhacnay, halkan ma horta hilbo qurusan baa la gadabursigii haysan jiray baa le nayaahe faqri awgeed baad hilbaha qurunsatay.
Gabadha qolka Iskalaay inaadeer laba qoday baan ku odhanayaa, kolley dad baa saaran, laba qofun sheekada kusoo koobinaya qaybi. Qof kaloo Ciisaas
Ha ha. Haye. Haye. Adaan ku dhiibaya qaaliyey.
Waxa u baraya waan sii yar tegayaa, sii wata hawshiina, waan tegaya.
Haye, qaali baa ku xijinaya.
Waxa weeye, ma ku socdaa walaale?
Ha, cawa iskale, cawa sii daa jacay.
Waxaa la yidhi hilbo qurunsan gadabuursigii haysan jiray bal adoo xunu hilbaha qurmisan jira oo xunu qarmuunaa oo weligeyba aniga saa ii daba joogay oo arsaaqadu Ciise leeyahay mana arsaaqad kale aan weligaa cunin. Mad Ciise afka kusoo ciirtaada dhama caydaada yaqaanay tiraa Soomaalidu. Ciirtaada dham ayaa caydaada yaqaana. Qolqolada Ciisahaad joogi jirteen weligiinba, guryaha Ciisahaad weligiinba toban toban u joogteen, hambada Ciisaha ayaad cuni jirteen. Halkeed Greenland ku leed, halkeed dal ku kaa qaada mooyne daliga maad qaadin. Dhulna dilaa kuu ah ood xaarka lo'da ku shidatid, xaarka lo'da ayaad ku shidataa walaal, tukhaankuna waa kugu cunaa sida caadiga. Haa, halka maan Ciise ka midda kale odayadan aad tirisay hebel iyo hebel iyo hebel taad ku haysalkii joogaan, maakhiray joogaan, maxaa loo arki waayay taariikhdooda? Annaga kuwayga walaal waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Muqdisho ayaa lagu xusaa kuwayga. Maxamuud Xarbi baa kamid a raggii calanka Jabuuti u halgamay ee u dhintay walaal, ee Soomaaliweyn midnimadooda raadinayay. Muqdisho ayay taalooyinkaygu yaalinaya oo Maxamuud Xarbi koob ka yahay nayaa. Xasan Guuleed, Xasan Guuleed dalkiisii xoraystay, tolkii buu halgaminayaa, calan buu qaadaynayaa, calankiisu nayaa loo inii geystay. Adiguna xaarka Isaaqaad cuntaanayaa. Adeeradaa waayo, adeeradaa waa odaga nimanka dowlad oo ku xiga, maxay hedanaya ere ku xiga ee magac la dacaayadeeyo ee waalan ee handicapka ilkaha weyn ee dameerka ee qotiga u eeg nuuca weyn. Waxaa taariikh ku sheegteed ka waranto 2 sano kadib, malaha 10 sano kadibna odaygan maxaa la yidhaahdaa?
Qaracmin, ha ka qaracmin. Waxaad la qaracansatoo dhan waa habeen hore iyo Sayid Cali. Sayid Cali waa nin dhalinyaro aan asxaabnayo halkan jooga, gifter gaarana ma ah. Marka ha ka qaracmina inaad waxaad samaysaa dee aamin taageerayaashaada, aamin asxaabtaada, aamin cid walba aamin. Hadda Fuja kaa ii diraya waa Gaadsan. Kan hadda ii soo diray Fuja waa Gaadsan. Haye, maxaa macnaha ku dhex jira? Weli anaa dad ka dhex sheegaya ma aragta. Bedel baa jooga, Qadar baa jooga, Sakariyaa jooga, Saan baa habeen hore diraysay, Bedel baa dirayey. Ma ka dhex dadka kama dhex xisaabo, macno gaara ima samaynayso, dadkaas bay ka mid yihiin. Marka waxaan dhahaa alla hebelo Gaadsan ii diray masaasaa doonaysay. Ha qaylinin. Reernimo hadday tahayna reernimo la garay, hadday asxaab tahayna kaa asxaabadna, haddii reerna dhahna kaa reer fiicni inaad ero. Ee haddaad challenge reera doonaysidna, challenge reera noo dir, reer iyo reer baynu noqonaynaa. Haddii kii shakhsiyadeenna ahay oo challenge-yadii caadiga ahay oo halkan aan ku geli jiray aad doonaysidna.
Amaandulo, ma maqlaysaa Nimcanow?
Inaga qaylada inaad ero.
Hadalka dhamaystay, hadalka.
Amaandulo, busy waa dhegaysanaye. Gaadsan iyo Dashiisha Guruf Gaaruf baa ka maqana, soo qabo. Midda labaad, nimanka dhaqaale ku faanayaane dee labadooda hadda Gaadsan iyo way saaran yihiin Sheekhu kulli. Guruf Gaaruf soo qabo ninka dhalinyarada, saddexdoo challenge geli. Mudgana Guruf Gaaruf baa la soo qabanaya, saddexdina challenge geli.
Yaar muud gal nimcaan, qolka muud geli, nimcaan muud geli.
Amaandulo, dadkan fiiri, kala saar oo ballaari labadan labadooda qabiil ku xujiya waqtina magac caadi haystaan be.
Yaar muud gal.
Waxaa dhan baan dhegaysanaya, brother.
War muud gal de inaad ertay.
Guruf Gaarufna soo qaba, la gala challenge.
Horta nimcaanow muud geli horta. Brother Abti, anuu qofka taswiirtiisaan akhriyaa, waa gocasho hadlaysa.
Sida way.
Haddaan ereyada dhowr mar baan weliba fiiriyey, nin gocasho hadlayaa tahay. Habeen hore hadda Sheikhul Kulli oo kelmad i tiri buu hadalkaaga dhaafi waayey. Kelmaddan habeen hore ku idhi maanay waxay tartay mise aday wax ku tartay? Aday wax ku tartay sacaaw reerkaaga ku fadhidaa. Annaga runta kuu sheegayna. Habeen horaad Sheikhul Kulli oo kelmad i tiri qolkii Villa Gang oo challenge-gu socday, Sayid Cali waxii diray baad kelmad i tiri baa ka dabaqtamaysa, soo maha? Kelmaddu maanay waxay tartay, aday wax ku tartay, aday kelmaddu wax ku tartay, soo maha? Dee abti, hadday adiga wax ku tartay iigu mahad celi oo idha Sheikhul Kulli abti waa mahadsan tahay. Se kelmaddaad habeenkii i tirtay i tiri bay reerkayga caawa igu garab istaageenoo ilaa habeenkii guubaaba igu socotay maa tiraahdo. Nin wax gocanayo laabta wax ku haystay baa tahay. War annagu ma kala jeclin baanu ku niri wixii laguu diraayo. Kelmadaanu habeenku niri baa ilaa hadda laabta ku haysataa. Wardaaro Ismaaciil iska daaye, kuwa halkaa jooga caawa dhan hadday wax kuu diraan ma kala jeclin, mana xisaabino. Sayid Cali baa kelmaddaa wax ii dirayo, waxaa tiri Sayid Cali yuu yahay waa nin Dhulbahanta.
Haddaanu habeenkii ku niri caawa maxaad laabta ugu haysataa haddaadan cuqdad qabin abti? Goormay ahayd? Weekendigii bay ahayd. Maantana weekendigii kalaa dhalanaya, sabtidii horey ahayd. Haddaanan cuqdad qabin oo aadan wax gocanayn, maxaad ilaa maalintii ilaa hadda ereygaa laabta ugu haysatay oo hadduu ilaa weyday? Intee baa ka soo wareegtay? Wax badan baa ka soo wareegtay, soo ma? Wax habeen lays yidhaahdo habeenkaasay la tagtaa. Annaga kuu sheegnay reerkaaga inaad dib ugu noqotid oo aad reerkaaga aamintid oo aad ku baantid oo aad ku faantid. Annaga waxna tari maysa, adiga wax ku taraysaa. Sacaawaad ba ku dhiiratay inaad reerkaaga ku fadhiisato. Haddaanan habeenkii kelmadda ku oran lahayd, caawa reerkaaga ma ku fadhiisan lahayd? Maya. Sow reerkaaga ma aamino? Ma dhihin reerkaygaan ku fadhiyaa. Intaasaa muhiimaddu tahay. Haddaan ku yidhi aamin reerkaaga, nigoo aamin Biyamaal, Gaadsan, Dir, waxaanaad tahay adigu aamin. Haddaan ku yidhi dee abti aamin. Laakiin gocashadan habeen baa Sheekhulkuliyow kelmad i tiriyo, Sayid Cali baa wax ii dirayo, waa nin Dhulbaantaa baa tiri. Hadda haa, Sayid Cali waa nin Dhulbaantaa, dhagadhaga ma guuraa, nina dhaladka kama tago, waa nin Dhulbaanta ah. Ummad Soomaaliyeed baa ay taageerta. Dee ummad Soomaaliyeed taageeradeed yaa kuu diidan? Cid kuu diidan miyaa jirta? Maya. Nin wax gocanayo laabta wax ku haystaa tahay. Hor annagu ummad Soomaaliyeed uma baahnin, annaga hadda kuu sheegaynaa. Horaanu reerkayga ugu baani jirnay oon ugu faani jirnay, haddana waa ku faanaynaa, kamana tegin, habeenna kama tegayno, waa ku fadhinaa, anytime baanu ku fadhiisan karnaa. Laakiin nin reerkiisa maanta dib ugu laabtay oo carcar gubaaba ah, erey aan Sheekhulkulli hadda ka hor yiri ka dagaalamayo, baaqta ku jira, dee waxaas waxba ma joogaan. Annagu reerkaygaanu ku faanaynay, ku fadhinay, dhaqaalaha ugu badan iyagaa noo diray. Hadday ciidilaandheeranimo iyo kibir iyo qab intaba uu ku jiro, annaga weeye. Caawa annagu reerkayga dib uguma laaban. Marka abti, haddaad reerkaaga aamintay, reerkaaga aamin. Anigu awalba reerkayga waa aaminsanaa, waana ku fadhiyey. Ama aan wax ku waayo ama aan wax ku waayo, dhegeyso, ama aan wax ku waayo ama aan wax ku helo, reerkayga horeyba waa u fadhiyey, kamana tegin. Iyagana meeshaan ku matelaa. Ummad Soomaaliyeed baanan mategin, taageero Soomaaliyeed baanan u baahnayn. Reerkaygaan aaminsanahay. Aan fucking wiil Danish haddaan ku leeyahay, cid aan u baahnayn ma jirto abti. Wiil Dhulbaanta oo habeenka wiil Dhulbaanta waxay diray waa ka ma jeerta. Anaa kule Dhulbaantana waa Harti, Majeerteenna waa Harti, Dishana waa Harti, Warsangelina waa Harti. Adiguna Gaadsan baa tahay, Biyamaal baa tahay, Dir baa tahay, waxaasaa tahay. Qabaa'il baa meesha tan lagu jooga, waa caadi. Wixii tolnimo ah oo saaxiibtinimo ah oo ixtiraama waa caadi. Ummaddo dhan baa ixtiraam isku haysaa. Anytime ba wax lagu diri karaa, cid kaaga xuni ma jirto. Laakiin Sheekhulkulli oo kelmadaad habeenkii i tiri baan ka dabaqtamaya. Annaga hadda kugu faanayna, anaa fucking wiil Daanisha. Aamin reerkaaga
Intiiba ku celcelisay muudka.
Abti, aan kuu kufiyo, waxa doonto qaadee, aan kuu dhammeeyo. Dhegeyso, inaad arog irsaaqadaada haddii lagugu soo dhiibayo Dhulbaante iyo Biyamaal iyo Gurgure iyo Gariire iyo ummadda Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed baan kuu aqaanay, waana ku faraxsanay caawa inaad tiraahdo anaa fucking wiil Gaadsana, Gaadsannimaan ku fadhiyaa. Kelmaddan habeenka ku yidhana adayg wax kuu tartay, aniga waxba iima tarin. Weligiina qof kelmadu habeen yidhi ma gocan. Abti, gocashadan iyo cuqdadan iyo laablakacan iyo qalbi hadalkan iska daa. Waana kugu hambalyaynaya reerkaaga inaa aamintay. Soo dhow, reerkaaga aamin.
Horta Sheekhulkulow, reerna kaa reer fiicni, shakhsiyadna kaa shakhsiyad fiicni, labadaba oo ku caddaynaya. Horta Soomaali waa oo anu uraaga maahe, Oromana kama soo jeedo. Aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed 2,500,000 oo koonisaan ku noqday. 2,500,000 koonis waa $25,000 tay baan ku noqday aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba ka kala timid. Adiga Daaroodkaad ka sheegaysa malyan kuguma khasaariyaan, anaa kuu sheegaya. Haddii madaxu ku xanuunay oy kula xanuuntay Soomaalidan tirada badan ee Daarood iyo Dir iyo cid walba leh, shakhsiyadda qofkay ku timaadaa ee isku reer baanahay kuma timaado. Horta Soomaali dabaqadaasaan ka joogaa oo waan ahay Soomaali baan ahay. Reerna Gaadsan baanuho, Gaadsan qani baanuhoo, markhaati baa laga yaho, geyman baan ku soo ciyaaraya oon ku soo hongaraynayay. Marka labadii dhanba inaad kaaga fiicni adiga waddada kuu furan waxay tahay haddaad reer rabtaan ku idhi Kablalax iyo Harti iyo nin Dashiish laabaata, ana nin Gaadsanaana kama hadlin, Mahadir kama hadlin, Xiniiftir kama hadla, Dir iyo Daarood iyo kama hadlayno. Reerkayga waan aaminsanahay. Nimankan jilbahooda maxaad ugu dhex daaranaysaa? Ilaa Harti nimankan kaleba waa yihiin, waa joogaane, oo koomba ninkaa meesha joogaba waa yahay. Gerinimaanu laha halkaa kala hadalnaa, ninkaa Majeertenimaan kala hadalnaa, weliba Cismaan Maxamuud baan ahnaa, Cumar Maxamuud baan Ridab kala hadalnaa intaan Majeerte kala tagno.
Waxaa intaa iska daysid, annaga taageerayaashayada, shacbiyadayada, Daarood iyo Hawiye iyo baal kale waxba adi kaagama xirnee. Ma reer baad doonaysaa oo reernimadaada ma ku qanacsanto? Wiil Dashiishlaa ma tahay? Wiil Gaadsana Gaadsan waa ku qanacsanaya. Haddii reer noqotana kaaga fiicni, marka hadday taageero noqotona shacbiyad kale noqoto. Qofku waxaan aad arkaysid qabiil ahaanta aad u xisaabsanayso inaad dhaqaalahooda inay baygareeyaan oo akoonkooda lacag ka soo iibiyaan oo 318 libaax ka soo bixiyaan ay nagu dhuftaan, shakhsiyadayday nooga timid. Annagaa beernay shacbiyadda. Beero adigu shacbiyadda, laakiin shacbiyad maanta dhe hebelaaw, shacbiyad baa wax kuu diray hebelaaw, ha naga daba yuusin. Waa naga daba yuusin kartaa, ha naga daba yuusin. Waxaan ku yidhi, adeer, meesha u socota anu waa fahmayaa, meesha u socotaan garanayaa. Si aan meesha u socoto kuguba sheego, war waxaan ku yidhi, war reer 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 baad ku haysaaye. Mideeda kale, ani reerkaygu reer yaroo shorod loo sameynaya maa. Anigu markaan meel fadhiyo sababaan Gaadsano Gaadsano aan u oranayn, we know every person wuu ogyahay. Qof kastoo aniga barona i garanaya Gaadsan in ahayna wuu garanaya, iyaguna Gaadsan waa isgaranaya. Igama baahna marka inaan dhaho Gaadsanow, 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 Gaadsanow inaan dhaho igamay baahna. Haddaad adigu reerka sharod u samayso, cidday tay meel soo fadhiista la haye dashi shakulow, haye Dashiishle. War anigu no, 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 Dashiishle. Odaygii kombaha baan fadhiya caawa. No, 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 odaygii kablalaxa baan fadhiya. Fiiri, no, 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 odaygii hartiyaan fadhiya. Adaa ka carcarara. Anu habeenna no, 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 Gaadsan maya, oday hebel baan fadhiya habeenna ma oran.
Faraha badan dhaafi, may maqlaysaa?
Ere.
Inaan noocaan laba telefoon mala miya?
Inaan anu habeenna ma dhehee.
Sidow bal
Anigu waxaan aniga
Labadii nin bilaari inaa aragtid waxaan dhaqaale ka sheekeynayaane, mayg bayna haystaan 2 hours na xiijiyeene. Nimcaan baa koolka maqan, Nimcaan koolka dhaaf inaa dhulka hoos dhacaya.
Maqlaya horta.
Muxsinow, ninku hadalka markuu dhamaysto.
Inaa maya, inaa labadan labadiinaba annaga hadda idin laba kurtun baa tii giftana ma leydine, qabiiladaa sheeganaysiin ballaari. Laba kurtun baa tiina.
Maya, mid baan samaynaynaa. Fiiri, mid baan samaynaynaa, mid baan samaynaynaa, mid baan samaynaynaa horta.
Maya, inaad waa soo kufinaya sugdi.
Nimcaan go'aanka fiiri, caawa dhan ma dhegeysan karna laba kurtune.
Bas maya, Sheekh Kuliyo, markaa qaado,
Waxna kuma dhacaan labada, waxba isma dhaamaane. Inaad labada kurtun ama ballaari oo qabiil ha fuulaan ama shakhsiyad ha fuulaan.
Genyadu daqiiqadaha la hadlayo iyada wax
Aniga hay caayin, hay caayin, aniga kuma caayine. Labadiinaba si general ah inii abaare, maxaa la caytan?
Ma waa u hadli kartaa, waa caadi, aan naga soo wareegtaba si aan waaba dhigaya hadalkaas ay gudubay. Niyow fiiri.
Bal hadalka ii keen.
Sheekh Gul, waxaa la rabaa yo ummadduna way noo og tahay. Fiiri, aaladan TikTokaynu joognaa. Anigu markaan doonana reer waa kusoo challenge gareeyey. Gaasana anigu shaqo uma hayo, hawl kale ima dirsan, meeshaan meegagna kama qaato, gamena kama ciyaaro. Platformkaasaanu ku sheekaysanaa, isugu nimaanaa. Haddaad reer dooni, nin Dashish laabaatoo nin Gaadsanana, ninba aabiyi intuu dhalay la arki doonee. Reer baa tahay, reer baanahay. Haddaad reer doonayso, haddaysan ahayna inaad yar sida Muxsin iyo nine nine iyo dhammaan dadku aynu halkan ugu wada challenge garayno, ha xisaabinin annaga taageerayaashayada ee habeen walba hebel baa wax u diray, hebel Kablalax buu ahaa, hebel Harti buu ahaa, Kaama Jeerteen buu ahaa, kii wax u diray Dhulbaantu ahaa. Dhulbaantaha markay wax noo dirayeen adigu waad joogtay, shakhsiyadeeday noogu direen. Kala imow shakhsiyaday wax kugu diraan, waad u xisaabin kartaa. Dhulbahantaa noo dirayo, Majeerteen baa noo dirayo, Mareexaan baa noo dirayo, Habargidir baa noo diraysa. 1 million coins ee Habargidir ayatullahi ha noogu dirtay oo hal gifter aan ka maqnayn, iyagoo filigaanka weliba aan waxba ku dirin bay intay noogu imaadeen 1 million nagu dul dhufteen, oo walaa Daahir Calisooda, walaa garyaqaankooda, walaa brobailarkooda, walaa Qaalib Khayrahooda aan mid ka kala maqnayn. Sacad Saleebaan Cayr, cid walba leh, Majeerta, Daarood intoo kale, Dir intoo kale. Ha xisaabinin annagaa shakhsiyadayada dadka ku samaysanaya. Dad beero reer haddaad doonaysidna kaa reer fiicnin, shakhsiyad haddaad doonaysidna kaa shakhsiyad fiican. Maxaad doonaysaa? Noocaad doonaysaa kula challenge karayna noo sheeg. Hadal lama saarnaaday leen.
Muudgal qalbi hadlale, muudgal, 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 muudgal. Nin horta Bronow waa qalbi hadlaysaa, waxaad moodaa
Qaado, waxaad ii samaysaa intaa qaad ku sheega ma kelmaan ku dhaho markaa qaadatid nooca aad doonaysa markaa qaadatid.
Anigu sidaada
Point u yeero nooca doonaysa noo sheeg.
War sidaada baroodhan maayo, muudiiga laabti waa baroortamaysaa, muudgal. Nin horta Bronow raydoo muudgal, nin qalbi hadlaya oo qalbiga dhaawac ka qaba baa tahay.
Bro, Sheekh Kulliyo, soo gabagabay, go'aan baan gaaranaya.
Waa gabagabaynaya, muudgal adigu labadina waa muudgeli, ninkan raydabana muudgeli. Abti Bronow, nin dhalinyaro ah baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaye, adiga awal adiga iyo calanka Soomaaliyeed isku mid baa ahaydeen. Calanka ummadda Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xidigta dhexda ku leh, hadduu dhulka yaallo nin walba Soomaaliya kor u qaadaya.
Adiguna saasaad ahayd, wiil Soomaaliyeed oo laamiga taaganoo qof walba daryeelkiisa uu mas-uul ka yahay baad ahayd. Aniga ummadda Soomaaliyeed baa wax ii dirtay, maxaad u aragtay? Calanka Soomaaliyeed iyo adigu isku midab baad ahaydeen. Anigu haddanoo gaari wata, calankii Soomaaliyeed dhulka yaalla, haddana waa inaan istaagayan qaadaa. Weligaa reerkaaga ma ku faantood? Ma aamintay? Weligaa reerkaaga godob xataa ma u gashay? Waxbay ii direen. Reerkaaga xaggee wax kaaga direen, shiiqow? Adigu koomba anaa kule, koomba iyo kablalax iyo harti iyo disha iyo daarood intaba anuu abtirkaygu mara, ani timekaan rabaan ku fadhiisan karaa. Saa reerkaaga ma ugu laandheerayso? Gaadsanta haddaad aaminsan tahay, maad habeen walba ku laandheerayso? Haddaad reerkaaga dhaqaale ku ogtahay, ma habeen baad ka tegi lahayd? Ma fanaan ummadda Soomaaliyeed ay kiraysataad noqon lahayd adigu? Hoolalkan xafladaha lagu dhigto ee la kiraystay, adigu semshid inaad tihiin soo mogid? Inaan caaw anigu adiga intaan ku kiraysto, diyaarad ama mooto kuu diro, intaad meel fadhiisato, sow reerkayga uma hadlaysid? Haa, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Marka hool la kiraysan karo, any time aroos lagu qabsan karo baa tahay. Macaawad reerkaaga aamintay? Awal xaggaad ku maqnayd? Anigu taageeraa wax ii diray. Taageera kuuma dirine, wiil Soomaaliyeed oo loo naxariistay oo miskiin ah oo ummadda bini'aadanka ilhaanadooda ay ka baqeen baa tahay in lagugu diro intaa mooye. War annagaa kuleh waxaanu dishanimo ku weynay, Soomaalinimo kuma rabno. Annagaa kuleh waxaanu hartinimo ku weynay, Soomaalinimo kuma rabno. Waxaanu kablalaxnimo iyo daaroodnimo ku weynay, Soomaalinimo kuma rabno. Meeshaana Soomaali kuma matelno. Reerkaygaanu ku fadhinaa, habeenna disha kama tegin, waan ku fadhiyaa waana ku faanayaa. Laakiin adigu caawa
Sheekhow, soo gabagabay, waan bedelaynaa barnaamijkani.
Waa soo gabagabaynaya.
Waan bedelaynaa.
Waxaan boonta kelmadda intii ujeedka ugu dambeeyey baan kusoo gabagabaynayaa.
Soo gabagabay.
Muud galin adeer, idhageyso bronow. Caawa halkaa markaynu nimay ilaa hadda waxaad gocanaysa kelmad aan sabtidii ku yidhi. Hadda waxaan kuugu soo kufinayaa: Allah haddaa inaa kala fadilay labada duulood, Ilaahay baa disha i gaadsan kala fadilay. Anoo fucking wiil Daanisha oo dunidan u arrimiyo, meel walba jooga, inaan gaadsan la challenge gareeyo horta waa dembi. Reerkaaga iyo reerkayguna isku title ma ahan. Dad aan waxba haysan oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool oo magana baa tahay. Maganana dil ma leh, godobna ma leh. Bartaadaa iska fadhi. Reernimaan kuu challenge garayn karine, wiil Soomaaliyeed inaan kuu challenge garayno mooye. Reernimo kuma challenge garayn.
Waaba jawiga waan bedelaynaa, Inoo dejiya horta baasha.
War salaanta iska rogo horta, salaanta iska rogo hadda jaanis.
War nima adag, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Aad baa kuu salaamaya garaad, adiga iyo madasha iyo
War waa maaska rog.
Salaamullah, xildhibaankiina waa yimid bir soo dhow.
Salaamullah. War waa idin salaanay si qaasa.
Soo dhow, soo dhow saaxiib.
Madaxweynihii iyo Brown Xarfe iyo Sheekhul Kulli iyo boqorkii maaragta Daarood iyo suldaankan oo maaragtay iyo Burcaawi maa la yidhaha iyo kurtii, waa idin salaamay title kasta ood leedihiin. Waqtigana waxaan filayaa dee cawada waxaan arkay Ashraf Kulli oo aad u ruqaansanaya. Landheere ku socda.
Nabar baa ku dhacay sheekh.
30 second, Nimcaan.
Waan kuu keenaya saaxiib, waan kuu keenaya Bruno, sug inta wax Burcaawi laba iraan siiyo.
Personal buu iska caytamay kaa, 30 second baa kala hadlaya.
Burcaawi laba iraan siiyo, Burcaawi laba iraan siiyo.
Ha, salaantaada dhamaysanaya.
Second si ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin adeer.
Ha, salaanta iskar Burcaawiyo sida.
Ha, warmay weli salaam yaanu dab falan qaaban u fadhiyaa inaad armay baron ha qaatay daa inaad qof bad iyagana sii.
Way Bruno, wax ma kaa raacay?
Yo maya, wax yar baan u sheegayaa Sheekh Kulow. Horta Sheekh Kulow, haddaad tira astaan.